Aad iyo aad waa maqlayaa niyow. Horta horeyna waxaan u sheegay laba shay siyaasadda aan kusoo biiriyey oo la dhaho wax la yidhahdo dhabka hadal, iyo waxaan kusoo biiriyey wax la yidhaahdo maxay ahayd iyo maxay ahayd Rabiicul Carab, oo macnaheedu yahay kacdoonkii Carbeed, haddana beddelkeeda Rabiicu Soomaal. Soomaaliya marba dabeeshu dhinac bay u garaacantaa. Annagu markaan iskoolka dhiganaynay, dabeeluhu waxaana la baray dabeesha mansuunka, dabeesha hiblaayo, mid baryay u socotaa, mid koonfur, mid waqooyi. Marka dabayluhu la balka ama dhirta galeyda shabaal wax la yidhahdaa jirta. Shabaal galeyda markay 20 maalmood ay gaarto magaceeda shabaal baa la yidhahdaa. Kadib waxaa la yidhaahdaa kamuun reeb, kadib sabuul bay saartaa, food, kadib waxaa la yidhaahdaa sharuuf, kadib sabuulaa dhasha. Markay shabaal tahay, dabeeshu meeshay u jeedisay u jeedataa, waayo shabaal waxaa loo yidhi dabeeshu shabaal ay siinaysaa, balka way wareejinaysaa, caleemaha dhan waxay u jeesanayaan dhanka dabeesha u socoto. Marka tusaalahan waxay yidhaahdeen dadku, culammada siyaasadda, shacabka mar walba waa balkaas shabaalka ah, dabeeshan waa siyaasiyiinta, dhankii loo jeediyey u jeesanayaan shacabku. Haddii dhankan loo jeediyo, sida bahashaas dhirtaas galayda la yidhaahdo ama misigada, shabaal markay maraysa 20 maalmood waa shabaal, iyadoo dhan waa caleen. 30 markay gaarta kamuunreeb baa la yidhaha, 40 markay gaarta sabuulsaar baa la yidhaha ama sharuuf, 50 markay gaartana caano caano, markii siye ama food, markay 60 gaarta waa la cunayaa, xabuuq wey, xabuuq. Marka tusaalahan shabaal ama balka maxaan u soo qaatay oo siyaasad ahaan? Because beertan intaan la eg dabeesha markay imaato way sii jeedisaa, dhinac kale u jeedisaa, waayo dabeeshaa xukunta. Horta shacabka siyaasiyiinta xukuma, dhinacay u jeediyaan ay u jeesanayaan, way ku qasban yihiin. Marka Rabiicul Carabkan ama Shabaalu Soomaal ama kacdoonka hadda Soomaaliya ka jira, waa aniga saan qiyaasay waa kacdoonka afaraad ee Soomaalidu. Kii koowaad waan ka soo gudubnay, saan sheegnay, wuxuu ahaa macaawis Shaalaley, Caydiid baa hogaaminayay. Kii labaad waan ka soo gudubnay, wuxuu ahaa Amaamadley, waxaa hogaaminayay Sheekh Shariif iyo xulafadiis oo Maxaakimul Islaamiya. Kan saddexaad wuxuu ahaa Macaawisley iyo wax isku jira. Kan afaraad muxuu yahay marka? Kan afaraad Xasan baa la yimid. Xasan wuxuu la yimid, Xasan wuxuu rabaa kii koowaad maadaama hogaamiye kooxeedyo laga soo takhallusay oo macaawisle shaalaleydii hogaamiye kooxeedyada oo 21-ka sano dalka xukumaya ay kasoo takhalluseen, Macaawisley, Camaamadley oo Maxaakimul Islaamiya ah ka saareen, kacdoonkaas oo maxaakiimta waxaa weheliyey midkaan hadda Shabaab lagu baacsanayo oo ayagii la baacsanaayo oo Macaawisley la yidhahdo. Marka Xasan wuxuu la yimid Shaalaley oo hogaamiye kooxeedyadii iyo Camaamadley, Shabaabkii iyo Macaawisley intuba inuu dhalanteeluu rabaa, iska jeediyo oo shacabkan dhinac kale u jeediyo, oo ah inuu yidhaahdo: war nimanka hadda idin haysto waa hogaamiye kooxeed, Axmed waa hogaamiye kooxeed, Lafta Garan waa hogaamiye kooxeed, Dani waa hogaamiye kooxeed, Fardhi waa hogaamiye kooxeed, niman matela SNM iyo SDM iyo SSF bay matelaan. Wuxuu leeyahay nimankan ma rabo, waa ka takhallusaya. Daliilna waxaa ku ah waktigooda markuu dhammaaday doorasha uma dirin, sanad sanad buu ugu daray si waktigooda meesha uga baxo, wuuna ka saaray. Axmed maanta mandate ma haysto, Cabdicasiis mandate ma haysto, Qoorqoor mandate ma haysto, Lafta Gareen mandate ma haysto. Cid mandate haysata waxaa la arkaa ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa Danay, asaga naftirkiis wuu ku jiraayo doorasho qof cod kuma imaan, wuxuu ku imaaday 60-kii xildhibaan oo odayaasha. Marka mandate-ka siyaasiyiinta maamul goboleedyada inuu ka gudubuu rabaa ninka, loo gudbo doorasho qof iyo cod ah oo ka bilaabanayso golaha deegaanka. Tiina wuu bilaabay. Tan hadduu bilaabay marka Cabdicasiisaa soo haray. Cabdicasiis wuxuu noqonayaa ninka uga caqliga badan ee Soomaaliyeed oo la jaanqaadi kara Rabiicul Macaawisley wa Rabiicul maxay ahayd, wa Rabiicul maxay ahayd Shaalaley wa Rabiicul Macaawisley wa Rabiicul Amaamadley xata alaana wa Rabiic Xasan Khayr, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud marka dabeeshiisii oo dhibka badan oo aan la dareemaynin si tartiib tartiib kuu siibaysa, oo Axmed hadda naftirkiisa uu laalaado, Shariif Dani la laado, Xasan ninka la yidhaahdo markaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ma rabo marka in la lalaadiyo. Sababta Lafta Gareen wuxuu arkay mucaaridkii xooga badnaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan hogaaminayo iyo Aadan Fargeet hogaaminayo, habadaa lagu dubtay. Yaa dubtay? Waxaa dubtay Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu been u sheegay, been u sheegay, wuxuu yidhi: "Ehe, aniga waxba idinma qaban kara, ka carar meesha." Waa siyaasad. Okay, waxaad hadda nagu tiray oo na soo gaaray baa tiri kursiga madaxweyne ku-xigeenka inuu ninkaa lacag siistay. Niyo horta Koonfur Galbeed ha jirto iyo qof ha lagugu soo darsado way kala weyn yihiin. Runtaan sheegaynaa, dhabka hadal barnaamijka waxaan ugu bedelay waktigii dhabtaa la joogaa. Nimankan Shabeellada Hoose 3 sano waxay ka fikiraayeen inay Banaadir State la dhiso, wax ku darsadaan, xagga ay xil u doontaan. Markay ka daaleen, ay iska saari waayeen Habargidir, ay dhihi waayeen Hawiil dhulkan wax uma yaalo, Koonfur Galbeeda nala yidhaahdaa ay dhihi waayeen, ayaa waxay go'aansadeen Banaadir State in la dhiso, wax ku darsadaan reer Shabeellada Hoose. Dabcan way samayn karaan, laakiin hadda waxaa taala Shabeellada Hoose in lagaa gooyo ama in madaxweyne ku-xigeen aad noo ogolaato, labadan waayo marka.
Waay Sheekh Qaasim, annaga hadda waxaan xaqiijinay Lafta Gareen in madaxweyne ku-xigeenka stateka Maryland, ma arkayse, uu ka iibsaday Hawiye, gaar ahaan Wacaysle. Horaan Habargidir baa macnihii damac uga jiray, laakiin hadda Wacayslaa qaatay kursigaasi, lacagta cadadaan ku maqannahay. Marka adiga ma ku faraxsan tahay in ma arkayse Hawiye aan waxba ku lahayn Shabeellada stateka Maryland madaxweyne ku-xigeen la siiyo?
Ma ana waaba kuu dul istaagayaba. Ana waxaan ku idhi Shabeellada Hoose dadka degan oo Digilka la yidhaahdo oo annaga Miriflaha ku jirno, dood waxaa socotay in Shabeellada Hoose dhan la gooyo, dowladda federaalka ay gooyso.
Laakiin arrintaasi macnihii Digil iyo Mirifle iyagaa watay, Digil keliya laguma eedayn karo. Nimanka horbooda ay qaarkood waa Mirifle. Haddii kor aan u noqonnana, annaga haddaan iskala gurgurno lixda gobol, cidda kala goysay ee soo kaash ka dhigatayna waa 13 nin oo u badan Mirifle oo Digilka laba iyo wax noocaasa kaga jira. Magacyadooda qaar haddaan kuu sheego, waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Digilmaan waa Mirifle. Maxamed Ibraahim Xaabsade, Allah u naxariistee, Mirifle weeye, Digil ma ahan. Sheekh Aadan Madoobe Digil ma ahan, waa Mirifle. Ma arkayse Luul Digil ma ahan, waa Mirifle. Ma arkayse, Allahu mustacaan, Fawsiya Digilmaan waa Mirifle. Afaraale Digilmaan waa Mirifle. Magacyada markaad fiirisid, laba qofood oo Digil keliya ku jira, ma arkayse, inta kale Mirifle waay. Marka dhulka waxa soo gatay markii horeba oo lacagtana lagu booday intay saxiixeen waa Mirifle, sow maahan? Markaan runta u hadalno, marka Digil in la eedeeyo nafsadeeda macnihi waalidkeenna gardarro soo maahan? Of course kuwa dabadhilifa way leeyihin, laakiin waxaa hadda Hawiye cidda horboodaysaa sow Mirifle ma ahan? Lafta Gareen sow uma weyna? Sow Mirifle ma ahan? Robow sow Mirifle ma ahan? Ninka Raxweyn oo dhan hubka ka dhigay, Hawiye u shaqeeyey. Ma arkaysa Farkeeti sow Mirifle ma ahan? Allahu mustacaan, Jaamac sow Mirifle ma ahan? Marka Digil keliya maantao dhan in la saarnaado macnihi sow qaabdaro maa nafsadeeda? Taasi eedda waa la wada leeyahay, balse haddiiba la yeelanayo Miriflaba u badan sooma dhihi karno.
Aadanow, eedda iyadoo la wada leeyahay waa la kala leeyahay. Dhulka la iibinayo ama lagu murunsan yahay hataa saddexda gobol diilkaa u badan, Biimaalaa u badan, Shabeellada Jubbooyinka waan ognahay, dooxada dhan ayagaa degan. Nimanka la yidhahdo Garaha u badan waa Digil. Waxaan ognahay nimanka la yidhaahdo Dabaraa u badan waa Digil. Marka Digilka dhulkiisa sababta loo beecinaayo, naanees waxaa la yidhi haddii lagu sameeyo adaa laguga arkay, haddii lagu yidhahdo jilibeeyow, daqarey, qooreeyow, gacmeeyow, adaa gacanla ama adaa wax si kaa. Digilku aarare adigana waa ku jirta, markhaataad ka tahay. Kismaayo hal subax inay qabsadeenaan jeclay, hal maalin ay imaadeen oo aarare ay soo weerar qaaday, ay soo gashay Kismaayo.
Aniga dadka Kismaayo qabsaday kuma jirin, laakiin koraan kala socday, balse laakiin dadka jamaacada ka dagaalamay baan ahaa oo fara badan iyo dadkaasi macnihii rasaasta ku shubay ayaan ku jiray. Ma arkayse, 11 bilood iyo 15 beri ayaan carjiif ahaa ilaa iyo leegaan, ma arkayse, ka dagaalanay. Aniga dadka ka dagaalamaan ku jira shakhsiyadayda kuna dhaawacmayba.
Waad ku mahadsan tahay. Ninkii farabadna la dagaalamay kaas 70 macalin qur-aanuu naga qaba, 70. Maalintii isaga oo buure haraa uu ka soo aruursaday macalimiintaas oo walaweyn keenay, Ethiopian way soo gashay. 70kii macalin aabihiisa u yimid, wuxuu yidhi: "War waxaan waa masaakiin, iska daa." Ma daynaayo yidhi. 70 macalin qur-aan oo hal bar ku toogtay ninkaas, eyga eyga laga ahayn oo ahlu naarka ah. Marka runtii niyahow, aniga waxaan aaminsanahay, niyahow, waxaa la yidhahdaa safarey aan isku cod ahayn aqalkooda waa boob. Annagu Digil iyo Miriflaha hadduu isku cod naqan lahaa, saddexdaas gabalna Axmed Madoobe maanta kuma ceeshi lahayn.
Laakiin Lafta Gareen macnihii hala sugaa dhahday, haddana maantay macnihii wuxuu gatay, annagu ma arkaysa hadda aan haynaa lacagtaana loogu maqanya qiimaheeda, kursigii madaxweyne ku-xigeenkuu gatay meeshii Digil laga siin lahaa ama Biimaal laga siin lahaa. Marka macnihii Lafta Gareen qiilka uu leeyahy maxay tahay? Kursiga hadduu macnihii hadduuba qaadanayo inuu cash qaato, sax miya?
Aadano, waxaa maqli jiray maamaha dhaysa: culummo ninkay jeceshahayna qiil uma weyso, ninkay necab tahayna qatal uma weysaa la yidhaha. Aniga qiil haddaan helo oo qiil aan raadiyo, qiilkaygu wuxuu noqonayaa haddii mar la yidhi Shabeellada Hoosa la goynaya iyo madaxweyne ku-xigeen nasi lagu murmaayo, kooxna ay leedahay Shabeellada Hoosaan goynaynaa, kooxna ay leedahay aniga Habar Gidir Shabeellada Hoosaan goynayna ay leedahay.
Laakiin Lafta Gareen wuxuu u dhaartay statekan, kitaabuu ku maray. Haddii macnihii awooddiisa aanu ahayn inuu dadka u sheego, waa inuu qaryo maan: "Nimayow, gobolkan waa laydinku haystaa, waana lagu haystaa, maxaan yeelnaa? Ma arkaysa, ma iska dhicinaa mise waa dhiibnaa?" Ma dhihin, laakiin cashuu siistay. Taasi waa khiyaano, soo ma?
Niyow, habeen iyo maalinuu la tashtaa mar alla markii Shabeellada
Laakiin meediyaha kama arkin aniga, no meediyaha shacabka isagoo ma arkaysa dhahaaya dhulkan waa lagu soo duulay. Haddee Laascaanood marka lagu soo duulay, Deni ma aamusin, fagaaruhu ka yidhi tashiga hoose marka laga yimaado Soomaali wuxuu yidhi dhulkan kama gorgortamayno. Marka wax laga macnihi meeshii aa u dhaaratay gorgortan ma gasho Soomaali, waa gurigaagii, waa meesha diinta u dhima ku dhacday. Marka soo ma ahayn macnihi, soo lama dhihi karo haddii uu fagaaro ka sheegi waayey lacag isii hayo intayda aan gashado qaado, taasi khiyaano Soomaali?
Runtii aadanow, horta anigu aragtidayda oo gaaban, niyahow, meeshaan sidaan la socdo Shabeellada Hoose aniga geegelaygama laha, anaa iskale kula hadlaya, cid iga leh ma jirto. Laakiin haddana hase yeeshee waxa meesha ka socday Habar Gidir ay ku waday, oo weliba gaar ahaan nimanka Saleemaan iyo Ceer la yidhaahdo, oo ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen haddaan nala siin meeshaan waa lagu dhimanayaa, waa lagu baabacayaa. Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay, ka diideen oo hadda Xasan, laakiin maanta in adiga saa sheegaysid Habar Gidir in meesha laga saaraba oo waxeeslaa loola heshiinaya aad tirahdid waa wax Xasan wata, because Habar Gidir waxay aaminsan tahay in laga soo gooyo, sida Odawaa noo sheegay, Cabdiraxmaan Odawaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaan jiray, wuxuu noo sheegay waxaa ka mid ah ajanteena Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in lagu soo daro Banaadir, la yidhahdo Banaadir State. Waayo loo dilay Sheegow, loo dilay, waayo loo dilay ninka la dhihi jiray muxuu ahaa ninkii oo marka lagu dilayo muxuu ahaa generaalkii?
Waafow.
Generaalki ya.
Generaal Wafow.
Generaal Wafow Habar Gidir maxay u dishay? Generaal Wafow waxaa loo dilay Shabeellada Hoose uu ka dagaalamayo. Generaal Sheegow maxaa loo dilay? Generaal Sheegow waxaa loo dilay Shabeellada Dhex uu ka dagaalamayo. Habar Gidiraana ajantahan wadatay. Laakiin Abgaalka waa ka duwan yahay. Abgaalka asigu wuxuu ku leeyahay dhulkan waa run, beeran way leeyihin. Aniga hadda fiiri kula hadlaaya magaalada.
Maya, aniga run iyo run la'aan iskuma qasaaye. Lafta Gareen inuu madaxweyne ku-xigeenka lacag siisto khiyaano ma tahay mise maahan? Iyadoon dadka macnihii aan ogeyn. Haa, maya.
Haa, ninow, haddii lacagta lasoo caddeeya khayaanay noqonaysaa. Lacagta noo soo caddeeya.
Haye.
Haa, lacagta markaa soo caddeeyaan, rasiidka noo keentaan, waa ka hadlaynaa. Laakiin anigu wixii meesha yaalaan ogahay. Ta labaad, Waxaan maqlaayay in la leeyahay maxay ahayd maanta culimo iyo caamaba waxay sheegayaan lama oga. Tusaale ahaan diiniyan wuxuu yidhi walaalkay jug soo dhacay, wuxuu yidhi
May, jugjug meeshaada joog, jugjug meeshaada joog.
Ha, jugjug meeshaada joog. Wuxuu yidhi 35 sano maxaan isku haysanaa haddii culummada la yidhahda hataa waxay sheegta ma hayso. Culummo waxay sheegto aan hayno ma jirto. Ilaahay ayaa yidhi wamaa yazaaluuna mukhtalifiina, dadku iskhilaafayaan. Waxaa iskhilaafay malaa'ig oo qur-aanka sheegaya oo malaa'ig iskhilaaftay oo laysku khilaafay nin ruuxiisa in la qaado oo nebiga sheegay. Waxaa iskhilaafay nebiyadii oo naba haddaay aan kuu sheegay ama inta ka hor sheegay nabo Suleymaan iyo wiilkiisa oo id nafashat fiihi ghanamul qowmi wa kunnaa lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaan. Khilaafka Sulaymaan baa ku guulaystaa la yidhi, Daawud waa laga guulaystay. Asxaabtii ay isku khilaafeen, laa yusalliyana axadakum ilaa wuxuu yidhi nabiga meel hebel ku dukada casar oo laysku khilaafay. Khilaaf horta ummadda kama zuulayo, khilaafna weligiisuu jiraya, waana jiraya, waana jiri doonaa. Macnaheeda ma aha khilaaf jira, macnaheeda ma aha dadkan waxba maa. Khilaafka ummadda waa loo abuuray.
Laakiin Ilaahay uma abuurin Digil iyo Mirifle inay Hawiye hoos tagaan. Ani taasaan ogahay. Ilaahay mana dhihin Ilaahay aayad meel ay ku taalla Hawiya Digil iyo Mirifle oo Hawiyaa idin gumaysanaya, dhulkiini ka talinaya. Macnihii ani qur-aanka la iguma dhigin.
Maya, qur-aanka asiga mar walba caam buu u hadlayaa. Fiiri, Digil Mirifle horta dhulkoodii hadday xanan waayaan, fiiri, Ilaahay markuu dad hore hoos geynaayo waa dad rahintii loo dhiibtay ilmahood iyo xaasaskood iyo dhulkooda ilaalin waayeen. Ilaahay wuxuu yidhi wayastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Waa aayad qur'aan. Haddii aad suuratul Muxamed aad soo dhigatay aladiin wayastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Haddaad adinka dhulkiina ilaalsan weysaan oo maxastii laydin dhiibay ilmihiina la dhacsanayo ilmaha hadda Afgooye waxaan maqalnay cilmi laba jir la kufsaday. Aaba waalidka, aaba dadka hogaamiyaasha, aaba gadoomiyihii, aaba dadkii Afgooye lahaa. Cilmi adigana waa ogtahay mudaaharaadka inta ka dhacaya ilma laba jir meesha lagu kufsaday, khataraa ku khatar weynaa ka jirta. Haddaad ilaalsan weysa maxastaada, Ilaahay wuxuu ku leeyahy dad maxastaan iyo adiga ku ilaaliyaan keenaya. Aayadda kale waxay leedahay haddaa is ilaalin weydaan liyaskhira bacdukum bacda, qaarkiina qaarka kale u addoomaynaya. Oo haddaa adiga aad is ilaalin weyda, Ilaahay dadu kuu soo diraya ku ilaalinayo. Digil iyo Mirifle aniga ma dhahaya wii hoostaga, laakiin hadday ayaga maxastooda ilaalsan waayaan dadaa lagu soo salladaya. Waa inay is ilaaliyaan, waa inay isdifaacaan, waa inay xuquuqdooda soo dhacsadaan. Biduuni haddii ayaga is ilaalinin, khiiroonin dhulkaas oo Digil iyo Mirifle wax lagu halaynayo ay indhaha ka fiirsadaan aan sifaynin, dhulkaas dadaa la wareegaya sifaysanaya, Ilaahayna u dhiibanaya. Adiga dhulka waxaa laguu siiyey inaa ilaalisid. Oo Ilaahay markuu leeyahay innaa jacalnaakum fi larli khaliifa, marka lagu leeyahay walakum fi larli mustaqar. Mustaqar muxuu yahay? Dhul laguu dhiibtay waay. Digil iyo Mirifle dhulaa loo dhiibay, Daaro dhulaa loo dhiibay, Isaaq dhulaa loo dhiibay, Hawiye dhulaa loo dhiibay. Hawiye hadda waa ku dagaalamoyaa maalin walba Ceel Macaan iyo waxaan maqalnaa Ceel Gaduud iyo Masjid Cali Gaduud. Adigana inaad waxay aad ku dagaalantid Buurey Xaraaw iyo maxay ahayd meel kasta lagaa haysto, aad ilaalisid dadkaaga habeen maalin la diloya, waa number one. Waayo aniga aan hadda aan u leeyahayba adiga hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tiri wuu gatay kursiga. Hataa diiniyan fiiri, diiniyan diintu waxay qabtaa haddii cadow jiro, cadowgaas ninkii dila ayaa la wareeganaya cadowga dhan xoolihiisa. Tusaale ahaan Balqise maxay boqorad ku noqotay? Waxay boqorad ku noqotay boqor waxaa jiray naagaha loo geyn jiray, xoog ku qabi jiray. Balqisa iyadaa caloosha ka goysay, boqoradii Saba bay noqotay Yaman, islaamiyan wey. Waxaa kalaa jira Nebi Daawuud, wa qatala Daawuuda Jaaluud, Jaaluuduu dilay Nebi Daawuud, boqoruu noqday oo wuxuu boqor ku noqday boqoruu dilay, boqoraa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Shabaab kaa huray aad hureyn weyso, Digil Miriflow madaxweyne ku-xigeen qasabuu ku qaadana, diiniyan buu qaadanayaaba. Haddii kale isxureey, Xabaadna waa isxureey, Habargidir way dagaalantaa, Abgaal had wuu dagaalamaa. Adiga maayanfuulka Shabaabka ku haysid, shacabka lagu gumaadaayo, lagu addoonsanaayo, madax laga jaraayo, adiga kaale maxaa u dagaalama la'dahay sidaadaba? Shabeellada Hoose Shabaabaa haysta, waa la gumaadaa, waa la dhameeya, ma dagaalamayso. Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose hadduu kaa xuraysto, madaxweyne ku-xigeen roorato, Waa la siinayaa, diiniyanaba loo siinaya, waayo dadka hadda waa la dulaystaa. Saacaddii waxay beerta ku waraabsadaan $20. $20 saacaddii haddaad beer ku waraabisid, hal bandar bay dhahaan ayaga. Bandar waxaa la yidhaahdaa darab. Aniga Raxweyn ahaan Digil Mirifle darab waxaa u naqaanaa caay, darabtaha bati'ada, waalidka humaada darabtaha batiw. Darab waxaa la yidhahdaa dabada ninka markuu xanuunsado wax ka soo baxaa jira, mandhaceer iyo waxay tahay ma aqaan, darab baa la yidhahdaa. Marka ayagana reer koonfur, reer Shabeellada Hoose darab waxay u yaqaanaan beerta higtarkii darab dhahaan, ama afartii jibaal darab bay dhahaan, darab lama darab, saddex darab, darab darabti aadaha batiya maqli jirta. Marka darabkii meeqa saaca lagu waraabin karaa saacaddii haddii $20 la yidhahdo? Saaca aniga beeraley baan ahaa, beerta habeen iyo maalinay u baahan tahay darabka. Beer marka la waraabinayo inuu dhergo dhulka oo la beeran rabo, darabkaas waraabkiisa waa caabaa lagu furaa biyaha maqrabkii ilaa maalintii habeenkii kale maqrabkii marka la xero ayuu dhergan yahay darab. Darabkii 24 hours la waraabinayo waxaa la yidhi hal saac kasta $20 keen. Intuu ka keenaya ninkan dad dhibaataas lagu haya haddaadan xuraynayn, waxba ka qabanayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waxeesliis hadday xureystaan, madaxweyne ku-xigeen bannaanka u yaalla, maxaa ka reebaya? Ma sheegi kartaa wax ka reebaya male. Marka darabti aadaha batiya dheega jiray walaalow, ninkaas darabka labaatanka oo 10 iyo 24ta saac min $20 ma awoodo. Geeda waxaa ka baxay dhulkii, waxaa ku baxay geed garoob wax la yidhahdo, way falala yihiin. Nin alla ninkii nimankaas ka kor qaada madaxweyne ku-xigeen haska qaato. Anaaba ku dhooya haddaaba ku dhooyaaba, runtaa kuu sheegaya. Lafta Garan hadduu xureen waayo oo dhulkaas waxeeslaha la sheegaayo ka dulqaada macal Habargidirtood, ilaa Habargidir naftirkeed xureena u baahantay, xoogay dad ku haystaa. Anaaba hadda kuu sheegaya, xoog bay ku haysataa. Waxay ku leedahay 90kii aan qabsaday anugu. Madaarooday ka qabsatay mise Raxweyn bay ka qabsatay? Alaa itixaal niyow, taa weeye, waa la gaari doonaa. Laakiin ana waxaan ku hayaa meeshaan walaa howlo walaa hoosyaala bay dhahdaa Raxweyn. Meelaan Raxweyn waxay kalay tidhaahdaa ariikay doogba fayla runka aaloy walaka jajab. Hadalkan fiican wax baa ku jira. Annaga marka ninkan odayga hadduuna yidhi 3 bilood halay sugo, 3da biloodaan sugaynaa. 3 bilood kadib waxaaba laga yaabaa wakafa allaahu lmu'miniina alqitaala buu yidhi Ilaahay. Annagoo shaarmashuud soo qaadanay Lafta Gareen caawimaa la dilaa mise beri annagoo dhehayna ayaa Ilaahay wuxuu soo saaray Axmed Madoobe. Jubbooyinku u wareegay huraheed andhii Allah ka weelo ayaa maqli jiray. Dagaalkii Baydhabo loola rabay Kismaayo aaday. Wuxuu aaday meel la yidhaahdo maxay ahayd Goobweyn, iyo wuxuu aaday maxay ahayd dhulkii aad ogeed u aaday. Haddana midda kale noola maagan yahay, horta Ilaaha naga sarfinayo. Madaxweynehena waa daacad, saa aaminsana, waa nin dadkiisa daacad u ah oo nadiif ah, intaan ogaa wey oo adigana og tahay. Laakiin hadda madmadowga soo galay siyaasadeed iyo xisbigan lagu tilmaamay ee xisbigii kacaankuu la mid yahay, Daarood unbaa saayi. Aniga ma dhihin, nin ra'yigiis waay, xisbigii kacaankuu la mid yahay. Waa maqlahay ninka saaxiibkayga, ninka xisbigan fahmi waayo doqon hataa waa ka aqli badan yahay, waa ka daran yahay, ma fahansana xisbigan. Ninkii qaata Xasan Sheekh Maxamuuda ku xukumaya. Xasan dalkaaba loo doortay be, hadduu xukumo horta maxaa diiday? Aniga Xasan Sheekh Maxamuud inay u xukumo waxa diidaya ma ii sheegi kartaa adigu Aadanow? Bal ii sheeg.
Anima ay weydiisay mise hadalkan kuusii daaya dadkaa weydiisay?
Aadan waana mashquul.
Hallo, hallo, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim wuu mashquulsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse waktigiisa mar labaad halkaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa.